Niyow, aniga waxaan kuu sheego, hana niyad jabine.
Muhiimadeedu waxa weeye, muhiimadeedu waxa weeye War dadkeen waa
Wabigaaga u soo noqo. Madaxweynaha shaksiyadiisa iyo waxaa naga dhigayso. Niyahow, Turkigu waa dal awood leh. Markii cid inoo hiilisa la waayey, cid Etoobiya inaga qabata la waayey, oo Maraykan iyo awoodo kale ku xidhan oo Kristiyaana wuu markuu u tegay Masar tegay xataa ee Ziisi kii la odhan jiray uu madaxweynahana soo bahdilay oo wax macnala ilan awood ma leh, uu dabadeedna u meeraystay. Go'aan wuxuu qaatay inuu helo dowlad awood weyn ama waxa la ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Wuxuu soo helay Turkigii oo horena abaal inoo gashaday. Madaarka iyagaa xukuma Muqdisho, dhakhtarka weyne Digfer iyagaa xukuma Muqdishada. Aad arkayso ciidamada way noo tababaraan. Hadda Turkigu kama maqlaba Soomaaliya, lacaguu bixiyaa, fan buu ina siiyaa. Madaxweynaha Turkiga iyo xaaskiisu 93-kii mise afar iyo 92-kii xabadi iyadoo inagu socoto oo dadku kala qaxayo Xamar buu ka soo degay. Marka dadka abaal baan u haynaaye, adigu walaal bartobigaaga waxaad ka hadlayso maantana Etoobiya isagaa naga fujiyey, inkaari ku dhacdaygaa doonaya inuu kabcada weeraro ee aygaa igu dhalay iyagaa naga adiga maxaad noo siiya?
Tahay aftuubi anigu
Adigu maxaad ka hadlaysa?
Aniga fikirkayga, fikirka aan qabaa waxa weeye, doqon waliba meeshaas dhigtaa lagu gowracaa. Soomaaliyadaa is dhigtay meesha, ma garanaysaa? Soomaali waxa weeye madaxweynaha idii sheegaysaa Muqdisho ka taliya kilo number 4 buuna ka talin oo maaragta aanu maamulin macdala oo balaayo kala joogta.
Ma qabiil ahaan baad u haysataa adigu markaa? Ma qabiil adigu horta qola maatay, adigu qola maatay horta?
Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya waxa weeye heshiiska ma
Waa adiga ninkan haysta ilaa maatay, qola maatay?
Ma aniga?
Ah.
Aniga nin Dhulbahantaa baan ahay.
Ah, bes raallo wadan waaye de. Aniguma aniga qolkayga idhagayso.
Marka laakiin aniga mid baan kuu sheeg, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Idhagayso. Ama Dhulbahantahaw ama Isaaqahaw ama whatever you like, waar aniga qolkaygan madaxweynaha qarankaan u aqaanaa. Saaxiibow, mucaaradadaadu ka socon mayso. Dhulbahanta waa dad goba. Adigu haddaad ninkaa gaarkaa u haysato oo qabiilnimo aad ku haysato, aakhiro la dhaadhac.
Ma anu ma haysto, ma haysto, ma haysto.
Laakiin tabiga hanaga weecin anaga dee. Annagu waxaanu ka hadlaynaa Muuse Biixi oo afka dhulka loogu dhiftay, Turkigiyo noo hiiliyey iyo Etoobiya oo guuldaraysatay. Niyow, naga daaxsheeko tabigaa ku socdo.
Dee Muuse Anigu Muuse Bixi heshiisku soo galay anigu lama yaabani. Wallahi dadku ay la yaaban yihiin, waayo waxaan arkaa nin kastoo maamul goboleed haysta heshiis qarsoodi ay waddan kale kula jiraan. Hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto, ma garanaysaa, heshiis qarsoodi aan waddan mid walba kula jiraa. Marka waxa weeye Muuse yaan lagu mashquulin, yaan waxba maaragtay wuxuu soo qaaday ilaahum Etoobiyaankaas.
Barnaamij maamul goboleedada maaragtay ii galow, ii galow, wanaa ku dejiyey. Barnaamij maamul goboleedada ku saabsan meel lagaga sheekaynayo Xasan Sheekh doono walaal. Annagu topigan aan ku hadlayno. Midda labaad, aniga Soomaali ninka doonaya inuu nacsiiyo kaama yeelayo dee. Anugu Soomaali baan ururinayaabe, anaaba ururinaya Soomaali oo doonaya inaan mideeyo. Marka aniga niyad jab ha ila soo fuulin. Alla ila waxa iga horman karo keliya nin Muuse aa difaacayo oo le sidii makaynankii hadlayay waxa weeyaan qaranku wuu seexay, qaranku nin caynkaa leh oo dee Muuseha u doodaya haa. Laakiin wax kale topic kale kama wada hadli kari mayno. Waxa weeye way socotay Soomaaliya, way dhaqaaqday Soomaaliya, waa isku mid Soomaaliya, waa dad sharaf leh. Maanta waad arkaysaan Muuse iyo ehlunaar iyo Itoobiyadii ehlunaarka ahayd, labadiiba afka ayaa dhulka loo daray. Marka adeer waxa weeye calanka yar hadduu ciyaar kula yahay ee buluugii adduunyadu ka lushaa, United Nationka London buu saa u yaallaa, baarlamanka ee saa uga lushaa. Adduunka meel walba calankaa yar baa yaalla. Kaasaynu wada wadanaa, kaasaynu ka tirsannahay. Calankan diidow dilaac. Soo dhawow Ismahaan, Ilhaam, Ilhaam, Ilhaamay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamayaa Samafale. Waxaan rabaa inaan cajiir inanka dusha joogo u dhiibtid, waan sugayaa booska sare i gaarsii.
Waayahay.
Isaga u
Saylac baa ka horeeya. Markaa ma Saylac uu nagu qaado saaxiib, adigoo mahadsan. Saylac walaalkay waa ninkaa, saaxiib baana.
Hay.
Saylac uu nagu qaado. Ay Canjiid, Canjiid, soo dhawow.
Walaashay Ilhaam iyo walaalka Seylac, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa sharafteen, Allah idin sharfo. Walaalkay Suldaan Samafale, madaxaaga Ilaahay ha raajiyo. Waxaad ka hadlaysaa waa topic fiican. Ummadda Soomaaliyeed ee qol ku jirta ee ku daawanaysa, runtii iyagana waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan si koobnaan badan dhowr qodob uga hadlo. Qodobka koowaad Waxa weeyaan heshiiskan Turkiga lala galay, Soomaalidu yani waxa ay ka faa'iideyso iyo horta runtii anugu waxaan u arkaa faa'iido weyn baan u arkaa runtii. Laakiinse Soomaalidu waxay ku mahmahdaa khayr waxba kaama dhibe ee shar u tooghay. Yani maxaa ka imaan kara? Yani khaladaad maxaa ka imaan kara in loo tooghayo oo way fiican tahay. Qodobkaas waxaan rabaa inaan iyada aan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda kusoo cusboonaatay Carabta iyo sababta Carabta hadda usoo hambaabirtay iyo meesha ay salka ku hayso asaliyan, hadalkoodana meeshuu salka ku hayo iyo goortuu soo bilowday, inaan ummadda wax yar ka dabageeyo, anigoo kolba waxoogaa buugaag yar yar aan soo akhriyay kolba kasoo xiganayo oo referensigoodii macnaha aan hayo. Dabcan dad badan oo halka fadhiyo iga aqoon badanna ay laga yaabo inay akhriyeen. Qodobka saddexaad aan doonayo isna koobnaan badan aan uga hadlo oo aan isaga aanan ku raagayn waa wixii memorandum understandingkii of understandingkii ee Ethiopia iyo maamulkaas Muuse Biixi ay galeen iyo meeshii uu ku dambeeyey iyo xaaladiisu siday tahay. Waxaan rabaa, walaal, inaan ku bilaabo Turkiga iyo arrinka heshiiska. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tidhahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Soomaalida dalka Soomaaliya ilaa iyo 1977, dagaalkii 77 ilaa markii la gelayay, Soomaalida halkaa waxaa dhigay inaysan haysan big brother ama saaxiib weyn oo ay ku tiirsan tahay.
Absolutely, keligoodun bay socdeen.
Ha, Etoobiya oo kala qowmiyada ah, kala diin ah, kala af ah, kala dhaqan ah, waxa isku hayay ma ahayn iyaga jacayl ay iyagu isku qabaan. Waxay ahayd big brothers ay lahayd oo mar kasta ilaalinayay si aysan u dumin. Very simple example baan idin siinayaa. April 1991 markii Mingista uu ka baxayay magaalada Addis Ababa ka baxayay, bannaankay istaageen iyaga, banaankaa la istaajiyey, jabhadaha banaanka inta la istaajiyey ba waxaa la yidhi adiguna diyaarad kala baxa. Yani innaga haddii layna odhan lahaa dalku intuusan burburin Maxamed Siyaad saa haddaynu saaxiib ahaan lahaan lahayn, saas bayna ku dhici lahayd. Whatever. Waxaan rabaa markaa dowladda Turkigu waa dowlad weyn. In anigu 100 jeer TikToka waxaan ka yidhi madaxweynaha qaranku, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa in uu dalkan u sameeyo saaxiib, yani dhabarka la saaro. Khatar weyn baa inagu soo aadan, dal dariskeenna ah oo falsafadiisa iyo siyaasadiisa iyo bolisigiisu ilaa qarniyaal uu ku dhisnaa in wax la yidhaahdo Soomaaliya aysan jirin, wax dal Soomaaliya Itoobiyaanku siyaasadooda ama Boqor Mililikh ka soo bilow waxay aaminsanaayeen Soomaaliya waa waddan ay samaysay, uu sameeyey macnaha guumaysigu sameeyey, non exist state bay yidhahdaan, yani waddan jira maaha bay yidhahdaan. In waddankaas ay iyagu leeyihiin oo marka qaarkeen ay soo horkaceen, nasiib darro, khatar weyn bay ahayd. Madaxweynaha dhowr jeer anugu kolba social media wuxuu ciyaaraa wax badan, door weyn buu ciyaaraa. Waan ereygaas dhowr jeer baan ku celceliyey. Madaxweynuhu tallaabada ugu horeysa waa inuu sameeyo waddanka saaxiib u sameeyo. Turkiga yani in fact wuxuu sameeyey the right place, yani meeshii ugu saxsanayd and the right time, waqtiga ugu fiicnaana wuu sameeyey runtii. Shidaalkan iyo waxan iyo howlahan, Turkigu waa run, waa waddan biic geyn kara, soo saari kara, technologygii haysta oo aynoo qaban kara. Maxaa ka imaan kara? Laba samafalow, adiga khiyaarteena daawanaysa, laba eri baan rabaa, laba arrimood oo yaryar inaynu u toog hayno. Ogsoonaada, shidaalku wadamo ayuu halaag ku noqday, wadamo ayuu halaag ku noqday. Waddamadaas sababtuu halaaga ugu noqday institutionkii batroolka ayaan u dhisnayn. Markaasuu wuxuu galay corruption, markaasuu wuxuu galay gacan dad gaar ah, markaasay baabi'een. Waddanka la yidhahdo waddanka Guinea, maxaa la yidhahdaa, Conakry, waddanka la yidhahdo koronto male, shidaal gaaska ugu badan buu iibgeeya. Nigeria yani wadamuu dhibaato ku noqday. Waa in la sameeyo horta marka hore waa in salmugii loo fadhiisiiyo hay-adihii maamuli lahaa, institutionkii maamuli lahaa batroolka, isla markaana dadka Soomaalidu ay heshiis iyo wadar olgol ay ku yihiin. Way fiican tahay. Taa waan ka baqaya, yani inay taasu dhacdo. Ilaahay kama dhigo, Ilaahay hadalkayga mar rumeeyo. Ta labaadaan ka baqaya waxa weeyaan waddankan yani almost 35 years baan duunsanahay, waddankuu duusan yahay.
Niman reer galbeed la yidhaahdo ayaa waxay inoo samaysteen maalinba wax inoo sameeyey, maalin kumeel gaar inoo sameeyey, maalin inaga saaray, maalin dayn inaga cafiyey, maalin dadkan waxbay tirsanayeen, dadkan waxbay eeganayeen, waxbay dhowranayeen. Ha ogaan, ha u dayma la'aanina inay dagaal inagu soo qaadi karaan, dagaal siyaasadeed inagu soo qaadi karaan.